Golaha lixaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa u furmay tababar ku saabsan kor u qaadista garaadka siyaasadeed. Wadamada Yurub ayaa Iiraan kala tashanaya barnaamijka dhanka nukliyeerka. Salaamullaahi calaykum daawadayaal, meel kasta oo naga daawanaysaan. Maanta warkeena ama warka tabintiisa waxaa idinku diyaara anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi. Anu gudubna qodobadeennii warka. Golaha lixaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa u furmay tababar ku saabsan kor u qaadista garaadkooda siyaasadeed. Tababarkani oo soconaya muddo 2 maalmood ah ayaa lagu siin doonaa golaha lixaad ee baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida casharo la xidhiidha mabaadi'da aasaasiga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya iyo nidaamka federaalisamka ee Itoobiya, si kor loogu qaado garaadka siyaasadeed iyo fahanka xildhibaanada deegaanka Soomaalida. Afhayaanka golaha xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida, Marwo Ayaan Cabdi, oo furtay tababarkaasi ayaa kula dardaarantay xildhibaanada iyo tababarkaas inay si fiican u qaataan, maadaama uu yahay mid faham badan ka siinaya bulshada soo dooratay inay ugu adeegaan hanaanka waafaqsan dastuurka dalka. Waxaa si weyn u qabsoomay magaalada Jigjiga barnaamijka tabarucaadka xagaaga, iyadoo halkaasi ay gaadheen dhalinyaro si guud uga qeyb qaadanayay tabarucaadka bilaha xagaaga. Haddaba warbixintaasi hanu gudubno.
Taan wada ogsoonnahay, maalmo dhoweyto waxaa la daafuray brograamka ama mashruuca loo yaqaano tabarucaadka bilaha xagaaga ah. Hawshani ama shaqooyinkan inta ugu badan waxay xoogga saari doontaa waa dhowr howlood oo kala duwan, saan hadda ka horba sheegnay, oo ay u horreyso dhirbeerista. Marka wuxuu qorshaheenu yahay in hawl kaste ama shaqo kasta oo la qabanayo dhirbeerisna lagu dabaqo. Maanta waxaa inala jooga halkan marti dhalinyaro ah oo inaaga timid dalka qaybihiisa kala duwan, kuwaasoo ahmiyaddeedu ahayd inay nagala qayb qaataan howlahan tabarucaadka ee socdo. Waxaan maanta qabannay marka dhirbeeris, sidoo kale dhiigshubisna waa la sameeyey. Waxaan rajaynayaa hawshaani tabarucaadka ah inaysan keliya ku ekaanin heer deegaan oo ay noqoto howl ilaa iyo gobollada u dhaadhacdo. Marka guud ahaan waxaan doonaynaa ka deegaan ahaan hawsha dhirbeerista ah inaan adkayno, maadaama xilli roobaadkiina haddeer lagu jiro oo bilowday, inaan isku beegno howlihii oo wakhtigana ka faa'iidaysanno. Shakhsi kasta meeshuu joogo uu tabarucaad sameeya. Tabarucaadkaas uu samaynayna waa maxay? At least hadduu hal geed beero, qofkii uu geedkii ka warhayo, waxay noqonaysaa taas laftirkeeda tabarucaad ballaadhan ah. Marka tabarucaadka waa maxay? Waa bulshada danyartaa in la taakuleeyo ama la taageero, dadka masaakiimanka ah ee aan hoyga haysanin ee laamiyada joogo ama jiifa in ayaga laftirkooda la caawiyo. Marka shaqo kaste oo tabarucaad ah ama si voluntarily ah bulshada wax loogu qabanayo, dhammaan dhallinyarada, culimaa udiinka, bulshada qaybaheeda kala duwan, dee waxaan leenahay hawsha tabarucaadka in bilahan xagaaga ahan ku jirno aynu ka faa'iidaysanno, hawshaani aynu xoogga saarno, hana noqoto mid laga dhex muuqdo hadduu Ilaahay yidhaahdo. Dhallinyaradan inoo timid tiradooda way kooban tahay deegaankiina, laakiin waxaa ku nool dhallinyaro aad u tiro badan. Dhallinyaradaas inoo timid waxaan u baahannahay inaan ku dayanno. Eeg, deegaan kale inaaga yimaadeen, deegaankeennii bay yimaadeen. Yaa wax la tusaya? Cidda wax la tusaya waa dhallinyarada deegaankeenna. Inay dhallinyarada deegaankeenana ayagana is abaabulaan, kacaan, yidhaahdaan dadkaas deegaanada kale inaaga yimid shaqooyinkii inoogu yimaadeen inay nala qabtaan ayaan annaguna iskeena u qabsanaynaa. Marka muhiimadda ugu weyn waa maxay? Waa in ku dayasho la sameeyo. Waxay nala qabanayaan waa maxay? Dhirbeeris bay nala samaynayaan, nadaafadaa jira, barnaamijka nadaafaday nagala qayb qaadanayaan, dhiigshubistay nagala qayb qaadanayaan, kadibna way noqonayaan. Markay noqdaan micnaheeda kama dhignaa dee dhalinyaro dalka kale ka maxaa la yidhahdaa, dalka qaybihiisa kala duwan ka timid baa inoo timid, way tegeen aan iska dayno, micnaheedu ma aha. Waana loo tusay dee dhiigga cidda loo shubayo. Hadda tusaale, maanta waxaan joognaa iskuulkan ka ah, dhiig baa lagu shubay, xafiiska caafimaadkaa qaaday dhiiggaas, ama waxaa la dhigayaa dhakhtarka Kaaramardha ama referaalkaa la dhigaya. Yaa u baahan oo dhiiggaas isticmaalaya? Waa bulsho, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo laga yaaba inay operation gashay oo u baahan dhiig.
Waa qof laga yaaba inuu dhaawac yahay oo dhiig u baahan, cidda isticmaalaysa dhiiggii meelo kale intaa loo qaada micnaheedu kama dhigna. Marka dhammaan waxaan dhihi karaa waa khibrad wanaagsan, waa dhaqan wanaagsan oo in la joogteeyo u baahan dhammaan bilaha xagaaga ah. Dhaqankaana waa inuu noqdaa dhaqan isku wada dhex jira oo shaqooyinkan kala duwanan haddeer soo taxay dhammaanteeda dhaqan in laga dhigto u baahan.
Barnaamijka gabagabada ah ee xusanadeedka taliska bartamaha galoodha ciidamada gaashaandhigga ayaa ka socda magaaladaasi Jima. Haddaba barnaamijkaasi waxaa ka mid ah bandhigga ay militarigu ku fulinayaan garoonka kubadda cagta ee magaalada Jima. Barnaamijkaasi waxaa ka soo qeybgaliyay taliyaha guud ee ciidamada militariga ee Etoobiya, Field Marshal Birhanu Jula, iyo saraakiil sarsare oo militari oo iyo duqa magaalada Jima, Mudane Daaha Qamar. Xuskan toddobaadyadii soo dhaafay socday waxaa halkudhig looga dhigay "Annaga oo saaran aas-aaska xogan ayaan guulo dhaadheer u halgamaynaa." Madaxweynaha deegaanka Axmaarada Araga Kabadhe ayaa sheegay in nabadgelyada horumarka maamulka suuban uu yahay mid arrimo lagu soo koobayo. Haddaba faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Raabi.
Waxaa la ogsoon yahay in bishan Hamle 2017-ka 1-deeda dhammaan dalka laga bilaabay ololaha raadka cagaaran oo bilowsiiyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, Doctor Abiy Axmed. Haddaba ololahaas oo dhammaan deegaanada kala duwan ee uu dalku ka kooban yahay ka socda, waxaa goobaha uu ka socda ka mid ah deegaanka Axmaarada. Haddaba madaxweynaha deegaanka Axmaarada, Mudane Araga Kabede, ayaa ka hadlay ololahaasi raadka cagaaran ee deegaanka Axmaarada ka socda.
በመላ የክልላችን አካባቢዎች በ22ቱም ዞኖችና ከተማ አስተዳደሮች
Dhammaan qaybaha kala duwan ee deegaanka Axmaarada, 22-ka gobol iyo maamul magaalooyinka, 266-ka degmooyin iyo waaxmagaaliyada, waxaa ka socda howlaha beeritaanka geedaha. Hawshaasi marka laga soo bilaabo Hamle 1-deeda 2017-ka, labadii toddobaad ee lasoo dhaafay si isdaba joog ah oon kala go' lahayn ayay u socotaa. Deegaankeenna sidii hadda ka horba caadiga u ahayd ee ka jirtay, waxaannu si wada jira u wadnaa howlaha horumarka, maamulka suuban iyo nabadgelyada, kuwaasoon ahayn kuwa marraba la kala sooci karo. Waxaannu dadaal ugu jiraa in nabadgelyo buuxda deegaanka lagu soo dabaalo, xaqiijinta sarraynta sharciga iyo horumarka, oo saasna lagu xaqiijiyo ka faa'iidaysiga shacabka ee midhaha ka soo baxaya howlaha kala duwan ee horumarka. Waxaa kaloo dadaal sarreeya ugu jiraa oo sidaas looga shaqaynayaa isku soo dhowaanshaha dowladda iyo dadweynaha iyo wada shaqayntooda xooggan. Waxaa raadkan cagaaran uu waxtar ballaaran u yeelanayaa ilaalinta deegaanka. Waxaannu wadnaa beeritaanka geedmidhoodyada. Waxaa kaloo jira geedo kala duwan oo lagu daboolayo dhulka oo kaymaha kor loogu qaadayo. Waxaa kaloo jira kuwo isbeddelka dhinaca cimilada lagula dagaalamayo oo iyaguna qayb weyn ku yeelanaya hagaajinta dabiiciga.
Ururka horumarka iyo dhaqanka qoomiyadda Guraagaha ayaa bariga Guraage ka fuliyey barnaamijka dhaxal reebka cagaaran. Faahfaahinta warkaasina waxaa mar kale inoo soo koobaya waryaheena Cabdulaahi Raabi.
Ururka horumarinta iyo dhaqanka Uraagada ayaa wada olole dhirbeeris ah oo ugu magacdaray geediga dhinaca horumarka cagaaran lagu gaarayo. Ururku wuxuu ololahan fuliyaa sannad walba. Haddaba ololahan oo wareegga 13aad ah ayaa bariga Guraagee qaybo lasoo xushay ka socda. Waxaa kaloo hadda ku horfuliyey 12 ololayaal oo hore. Waxaa ololahan ka qayb qaatay saraakiil sarsare iyo xubnaha ururka. Mudane Bikila Guta oo ku nool degmada ololahaasi laga fulinayo ayaa dareenkiisa muujiyey, wuxuuna yidhi:
አዎ፣ ጎርፍ በጣም የሚያስቸግረን ከዚህ የላጠ ድንጋይ ብቻ አስቀርቶ አፈሩን አጥቦ ወደ ሌላ ወንዝ ስለሚወስድ ችግኝ ሲተከል
Daadadka ayaa aad noo dhibay. Intay carrada qaadaan ayay nagu soo reebeen dhagax qallalan. Geedahan la beerayo si weyn ayay nooga caawin doonaan dagaalanka carraguurka daadadka ka imanaya. Guddoomiyaha guddiga sare ee ururka horumarinta iyo dhaqanka ee Guraageeda, mudane Shiisane Bresilaase, ayaa isaguna dareenkiisa soo jeediyey.
በመደበኛ እቅድ ፕሮግራምና ፕሮጀክት ከሚያከናውናቸው የትምህርት፣ ጤና
Ururkayagu wuxuu si caadi ah u fuliyaa howlaha ay ka midka yihiin waxbarashada, beeraha iyo howlaha kor u qaadidda heerka nololeed ee shacabka oo si caadi ah aanu fulino. Haddaba howlahaasi caadiga ee ururku sameeyo waxaanu barbar wadnaa howlaha dhiraynta. 12 wareegoo hore ayaannu dhiraynta fulinay. Wareegani waa kii 13aad. Waxaannu ololahan si ballaaran uga wadnaa goobaha carraguurka u nugul ee gobolkaasi ka tirsan. Waxaannu hawshan ka fulinaa dhammaan qaybaha kala duwan ee uu gobolku ka kooban yahay. Waxaa kaloo goobtaasi hadal ka soo jeediyey madaxweynaha deegaanka bartamaha Itoobiya, Doctor Endeshaw Tasow, wuxuuna sheegay in ololahan sannadlaha ee ururku uu fuliyo ilaalinta deegaanka kasakow in uu si weyn shacabka ugu dhiirigelinayo ku dhaqaaqidda howlaha kala duwan ee dhinaca horumarka.
Madaxweynaha deegaanka Cafar, Mudane Awal Arba, ayaa sheegay in shaqada horumarinta Samara Corridor ay badan tahay amaba kor u dhaafayso 65% la dhammaystiray. Golaha deegaanka Cafar ayaa yeelanaya kala fadhigoodii sideedaad ee caadiga ah ee afraad, sida uu sheegay warbixinta waxqabadka sanad miisaaniyeedka 2017-ka ee madaxweynaha deegaankaasi Cafar Awal Arba. Horumarka Samara Corridor ayaa magaalada ka dhigi doona mid qurux badan. Barnaamijka raadreebka cagaaran ee deegaanku shaqo adag ayuu ka qabtay sidii deegaanku uga bixi lahaa dhanka sidii kor loogu qaadi lahaa dhanka dhiraynta. Madaxa maamulka ayaa sheegay in daabacadda cagaaran ay sameyneyso awood badan lagu xaqiijinayo sugnaanta cunnada. Sanad miisaaniyeedkan waxay meesha ka saareen suurtagelinta in ka badan 4.8 milyan oo kuntaal sidii wax loogu soo saari lahaa, iyadoona lagu daboolayo in ka badan 124 kuntaal amaba xaggaasi laga soo saarayo hektar. Madaxa maamulka ayaa sidoo kalena sheegay in sanad miisaaniyeedka 2017-ka ay xadhigga ka jareen toddoba warshadood oo waaweyn oo ka shaqeyn doono ka shaqeyn bilaabay halkaasi. Awal Arba ayaa warbixinta ku xusay in ay jirto fursado shaqo abuur oo joogto ah in ka badan 7000 oo qof, iyadoona loo raacayo kor qaadista sidii loo maalgelin lahaa dhalinyarta. Madaxweynaha deegaankaasi Cafarta Awal Arba ayaa sheegay in 6.4 bilyan oo bir uu ururiyey ka badan intii sanadkan la qorsheeyey, sababo la xidhiidha shaqada la qabtay sidii kor loogu qaadi lahaa dakhliga deegaanka. Dhinaca caafimaadka, madaxa maamulka ayaa xusay in shacabku awood yeesheen inay helaan adeeg caafimaad oo hufan, iyagoo keenay CT scanka iyo weliba qalabkii lagu baadhayey kansarka. Waa tahay daawadayaal, iminkana dalka dibaddiisii. Wadamada Yurub ayaa Iiraan kala tashanaya barnaamijka nucleerka. Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Jarmalka ayaa qorsheeyey inay toddobaadkan kala tashadaan Iiraan ajendaha nukliyeerka. Xogta ka soo baxaysa wasiirka arrimaha dibadda ee Jarmalka ayaa lagu sheegay inay Tahraan ay furto albaabada wadahadalka. Wakaaladda warbaahinta ee Iiraan Tasniim ayaa sheegtay inay Iiraan diyaar u tahay wadahadalka. France 24 oo sheegtay in Istanbul ee dalka Turkiga uu ka furmayo wadahadallo ku saabsan isticmaalka nukliyeerka dalalka awoodaha u leh Yurub iyo Iiraan. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkeenii galabnimo, balse dib aan idin xasuusiyo qodobadeenii warka ugu doorka roona. Golaha lixaad ee xildhibaanada dowladda deegaanka Soomaalida ayaa waxaa u furmay tababar ku saabsan kor u qaadista siyaasadeed. Wadamada Yurub iyo Iiraan ayaa kala Wadamada Yurub ayaa Iiraan kala tashanaya barnaamijka dhanka nukliyeerka. Waa tahay daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eg warkeenii laanta afka Soomaaliga ee ETV. Maranta warka waxaa si toosa idinla socodsiinayey anigoo ah Sharmaake Maxamed Cabdilaahi.
Inta aynu warka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegaynaa aniga iyo weliba bahda laanta afka Soomaaliga ee ETV, saas iyo ammaane alle.